Walaalayaal, zamankan aynu joognaa waa zaman arrimo badan waxa weeyaan ay soo kordheen. Khafladda iyo mooganaantu waa badan tahay, waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna badan khillatu listikfaar, dembi dhaaf dalabkeennu inuu yahay mid aad iyo aad u kooban. Inta aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisannaa waa iska kooban tahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها الناس، حديثي معكم اليوم عن الاستغفار بإذن الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay weydiisiga addoonku Ilaahay uu weydiisanayo in Rabbi tabaaraka wa tacaala dembiga u dhaafo. Alistikfaar oo laba macnoba ixtimaali karta, laba macne ayaa lagu macneeyey. Waa mare addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dalbo dembi dhaaf, in Rabbi tabaaraka wa tacaala dembiga ka dhaafo, iyo asturaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga addoonka aanu ku fadeexadayn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka asturo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa badan tahay. Addoommaha hadduu gafkooda markaa ku qabanayana adduunyada daabba tukutee lagagama tageen. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calaa dahriha min daabba. Gafka iyo gardarrada iyo godobta ay addoommuhu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka gelayaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ku qabanayo, arlada guudkeeda iyo dhulka dushiisa wax tukuba oo socda lagagama tageen baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Aba Hurayra: waaladii nafsii biyadih low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuun fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aydaan gafi lahayn Rabbi tabaaraka wa tacaala arlada waa idinka kaxayn lahaa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala arlada iyo dhulka idinkuma daayeen. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala keeni lahaa
Qaar dembaaba, dembi dhaafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dembi dhaafo. Mar kale rasuulkeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi bisanadin Xasan, Imaamu Albani uu tasxiixiyey, min xadiidi Anas ibni Malik, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bna aadam khata' wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam oo dhammi waa gafayaa, waxaana ugu qiimo badan qofka gafkiisa ka soo noqonaya, garwaaqsanaya, ka garaabaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga toobadkeenaya. Ilaahay waa qadaray subxaanahu wa tacaala addoommuhu inay gafaan oo ay dembaabaan, waana dabeecadda basharka weeye. Sidaasoy tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo banneeyey kadin iyo albaab aad u weyn oo ah inaynu Ilaahay u toobadkeenno, dembi dhaafna Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Marka aynu ku dhacno gafka, shabagadda markaa waxa weeye nafta iyo ibliisku ay noo dhigeen oo gafka ah, markaynu ku dhacno inaynaan quusanin, Rabbi tabaaraka wa tacaala aynuu toobad keenno, si deg degana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynugu soo noqonno, gefkeennina markaa aynu ka soo noqonno. Mar kale, mar saddexaad iyo mar labaad, nebigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Dabaraani uu soo saaray bisanadin saxiix, saxaxu Alalbani fi saxiixa, min xadiidi Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin mu'minin ilaa walahu denbun yactaadu alfaynata bacda alfayna aw denbun huwa muqiimun calayhi laa yufaariquh xataa yufaariqa addunya. Ina almu'min khuliqa mufatana tawaaban nasiya, ida dukira dakar, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: addoon mu'minii ma jiro, maa min cabdin mu'minin ilaa walahu demb, qof kastaoo mu'mini gaf iyo dembi uu galay baa jira buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dembigaasi oo marna uu la imanayo, marna uu ka tegayo, bimacnaa marna gafka waa ku dhacayaa, marna waa ka tegayaa. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu jiro oo dadka qaar gaf aanay weligoodba ka tegayn oo aanay ka faaruqaynin ilaa arlada markaa waxa weeyaan ay ka tagaan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'min khuliqa mufatana, mu'minka waxaa la abuuray isagoo fitnaysan oo imtixaaman, isagoo toobad keenayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u noqonaya markuu gaf ku dhaco, isagoo haddana ah mid markaa waxa weeyaan nisyaan badan oo ilowsho badan. Idaa dukira dakar, marka la waaniyana waan toobaya. Isku soo wada duuboo waa wada gafaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadiid alqudsi waxa uu ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfiru lakum. Addoommahaygow, hadhiyo habeenba waad gafaysaan, anna dembigaan dhaafaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dembi dhaaf weydiista, aan dembiga idinka dhaafee. Waa xadiid alqudsi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka wariyey. Rasuulkana waxaa ka warinaya saxaabiga la idhaahdo Abi Dar baa ka wariyey, radia allaahu canhu wa ardaah. Muslim saxiisu ku jira. Walaalayaal, zamankan aynu joognaa waa zaman arrimo badan waxa weeyaan ay soo kordheen, oo afar arrimood oo khatar ah ayaa in badan aynu ku sugannahay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariistay mooyaane. Khafladdiiyo mooganaantu waa badan tahay, waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna badan makriga iyo dhagarta Rabbi subxaana wa tacaala, in badanoo dadka ka mid inay ka aamid yihiin. Waxa saddexaad oo iyadna halkan taalla, khillatu listikfaar, dembi dhaaf dalabkeennu inuu yahay mid aad iyo aad u kooban. Inta aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisannaa waa iska kooban tahay. Waxa iyaduna baal taalla, intaynu Alla barinaynu ducaysannaa iyadna waa in kooban weeye. Waa afar qodob oo afartuba ay khatar yihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisaa badan, xataa si aanay addoommaha u quusan oo gaf kastuu qofku ku dhaco si aanu u quusan, Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun. Waxaad ku tidhaahdaa Alla yidhi tabaaraka wa tacala, Nebi Maxamed oo addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, naxariista Alle tabaaraka wa tacaala ha ka quusanina. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadoo dhan waa dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilaahay u toobadkeena, Alla u hoggaansama, Rabbi tabaaraka wa tacaala isu dhiiba, min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun.
Intaan cadaabku iman, deedna cid idiin hiilisa aydaan markaa waayin. Kama aamin noqon karno makriga iyo dhagarta Alla tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed inaynu mar walba ogaanno towbadda iyo inaynu Alle subxaana wa tacaala in badan dembi dhaaf weydiisanno oo Alla tabaaraka wa tacaala u noqonno. Intee oo jeer baa Qur'aanka lagu sheegay istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka? Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay u toosnaadoo dembi dhaaf weydiista baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wastakfiru llaha ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Allah tabaaraka wa tacaala waa Alle dembiga dhaaf oo naxariistiisu badan tahay. Walaalayaal, addoommaha Alle tabaaraka wa tacaala kuwa Ilaahay ugu dhow uguna yaqaana amarka Ilaahay ula imaansho la imaansho og, macnaha inay la yimaadaan ugu yaqaana, Ilaahay in badan u hoggaansan tabaaraka wa tacaala ee marnaba aan caasiin, waa ambiyada weeye iyo rususha. Ilaahay waa ka warramay tabaaraka wa tacaala calayhim asalaatu wasalaam. Abunaa Aadam wa ummunaa Xaawa markii ay gafeen, markii Ibliisku ku riday markaa waxa weeyaan geedkii loo diiday, markay gomadahoodu simbirrexdeen, Ilaahay baa Qur'aanka kaga warramay tabaaraka wa tacaala inay markiiba Ilaahay u soo noqdeen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Maxay yidhaahdeenoo Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka uu kaga warramay? Ilaahuw, nafteedii baannu dulminay, waannu ku gardaroonnay, haddii aanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisan, kuwa guuldarraystee khasaaray baannu ka mid noqonaynaa. Maxaa yeelay dembiga iyo macaasida iyo xumaantu guuldarra ayay addoommaha dhaxal siiyaan adduun iyo aakhiraba. Allah inaga badbaadiyo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay: rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa inaan ku weydiiyo waxaanan garanaynin oo aqoon aanan u lahayn. Wailaa takfir lii, haddii aanad gafkayga dhaafin oo aanad ii naxariisan, kuwa guuldarraystay baan ka mid noqonayaa, buu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonay inuu halaago qoomkiisii ee la yidhi doonnida saar, ayaa inankiisii uu baaqay. Ilaahayna waxa u ballanqaaday inuu badbaadiyo, laakiin wuxuu ka mid noqday kuwii halaagsamay markuu diiday aabbihii oo nebi Ilaahay soo diraya oo uu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, biyahaad sheegtay wax lagu hafinayo buurtaan ka fuulayaa buu idhi, laakiin waa halaagsamay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa canaanta Nabiyullaahi Nuux. Ilaahay buu u toobad keenay tabaaraka wa tacaala, uu soo noqday. Haddii aanad ii dembi dhaafan ood ii naxariisan, kuwa guuldarraystay baan ka mid noqonayaa. Sidaasaa Ilaahay Qur'aanka kaga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay Nabiyullaahi markaa waxa weeyaan oo ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mid ah, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Waxa uu leeyahy Nabiyullaahi Ibraahim: Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu ii dhaafo gafkayga waxa weeyaan maalinta qiyaame ayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala ka rajaynaya. Kam wa kam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay ambiyada iyo rususha oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Miyaynaan mudnayn inaynu in badan Ilaahay u noqonno, iyadaynu ognahay waxaynu gafgallay, waxaynu shawaaricda ula soo baxnay, waxaynu hoos u samaynayno iyo waxa dembi hadhiyo habeenba malaa'igtu inaga qoraysa ee faraha badan ee in badanoo innaga inaga mida aynu ilowsannahay? Waxay mudan tahay inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga soo noqonno. Nabiyullaahi Muusa baa Ilaahay Qur'aanka ka warramay: rabbi innii dalamtu nafsii fakhfir lii fagafara lah innahu huwa alghafuuru raxiim. Rabbow, naftayda aan ku gardarooday, haddii aanad ii dembi dhaafin, ii dembi dhaaf buu leeyahay. Fakhfir lii, Ilaahay dembi dhaaf, ii dembi dhaaf, dembi dhaaf iyo gafka iga dhaaf buu leeyahay. Rabbi innii dalamtu nafsii fakhfir lii, Ilaahuw naftaydaan ku gardaroodoon dulmiyeye, Ilaahuw ii dembi dhaaf. Fagafara lah, Ilaahayna waa u dembi dhaafay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay innahu huwa alghafuuru raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaah dunuubta dhaafa, addoommaha gafka ka dhaafa, una naxariista weeyaan. Cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Allah tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Daa'uud buu mar kale ka warramay: wadanna Daa'uudu annamaa fatannaah. Nabiyullaahi Daa'uud waxa uu yaqiiniyey in la imtixaamay. Faistakfara rabbah, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara raakican wa anaab, sujuud ayuu u dhacay isagoo Rabbi tabaaraka wa tacaala u toobadkeenaya, u soo noqonaya. Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay Qur'aanka kaga warramay: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Ilaahu ii dembi dhaaf buu leeyahay, ii hibee mulki aniga dabadii cid kale aanad siinin. Ikhwaani fillaah.
Waxay mudan tahay, baaraka allahu fiikum, inaynu in badan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno. Marar badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka uu kaga warramay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u fiirso: wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Allah tabaaraka wa tacaala waa Ilaah dembiga dhaafoo naxariistiisu badan tahay. Fasbir ina wacda Allaahi xaq wastakfir lidanbik. Sabir oo Ilaahay dartii u sabir baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ballanta Ilaahay waa dhab, ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qaaday. Dembi dhaaf Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiiso. Kuma eega Nebi Maxamed oo qura calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslima Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarba, amarkan waa faran yahay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso, mahadnaqa Rabbiga adigoo ku ladhaya, dembi dhaaf Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah tawaaba oo addoommaha waxa weeyaan gafka ka dhaafa. Tiro ma laha, khudbad iyo muxaadaro iyo duruus laguma soo koobi karayo sida Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka uu kaga warramay ambiyadii iyo rusushii hore iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam intaba. Taa isagoo rasuulku ka jawaabaya calayhi salaatu wasalaam, Allah tabaaraka rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiix Muslim, waxa uu ihi waladii Bukhaari saxiixiisa xadiidka ku jira, intuu weliba dhaartay: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, 70 jeer in ka badan ayaan Allah tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa oo aan Alla u soo noqdaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam in badan buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Saxaabadiisu waxay ka warrameen in majaalista qaar ay u tirin jireen inuu 100 jeer leeyahay rasuulku calayhi sala slam uu odhan jiray: rabbi ikfir lii watub calay innaka anta atawaabu araxiim. Xadiidka Bukhaari adabka ku soo saaray bisanadin saxiix, Imaamu Albani xadiidka uu tasxiixiyey, min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, waxay leeyihin saxaabadu: innaa kunna lanacuddu fi lmajlisi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, majlis quraanu rasuulka waxaanu u tirin jiray 100 jeer oo isku xigta inuu idhaahdo: rabbi ikfir lii watub calay, Ilaah uu ii dembi dhaaf, Ilaahay iga toobad aqbal, innaka anta tawaabu raxiim. Ilaahay Allah toobad aqbal badan oo naxariis badan baa tahaye, Ilaahow gafka waxa weeyaan dembigana iga dhaaf, igana toobad aqbal. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay. Xadiidka mar kale Muslim saxiixa ku jira waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Dadow, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Alla u soo noqda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 100 jeer baan maalin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaa. Ikhwaanii fillaah, midho iyo samaro ayaa jirta laga goosanayo addoonku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Marka koobaad, markuu addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo ee uu leeyahay astakfir Allah, allahuma innii astakfiruka wa atuubu ilayk, markuu Ilaahay sidaa dembi dhaaf u weydiisanayo, marka koobaad Ilaahay buu xusayaa, oo kelimaadkan iyo alfaadani waa kelimaad xus Ilaahay ah. Ilaahay buu baryayaa oo waa duco, oo wuxuu Rabbi weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala in Rabbi subxaanahu wa tacaala gafka ka dhaafo. Waa ka rasuulkeenna yuhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala astakfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi halaaa gufirat lahu dunuubuh wain kaana faaran min azaxf. Hadduu qofku idhaahdo astakfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, saddex jeer hadduu intaa yidhaa, dembigiisoo dhan waa la dhaafaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa laga dhaafaa dembiga xataa haddii uu jihaadka cararay oo jihaadka gaalada lagula jiro ee diinta Ilaahay lagu koryeelaya hadduu xataa ka baxsaday, waa laga dhaafaa dembiga, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga la dhaha waxau ihi, xadiidka markaa waxa weeyaan Muslim saxiixa ku jira, Abubakar Sidiiq baa nebiga u yimid buu ku uhi calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi salaatii, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay duca i bar. Ninka su-aashan weydiinaya waa kuma? Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa Abubakar Sidiiq weeye. Waa saxaabigii saxaabada ugu fadliga badnaa, waa saxaabigii ka mid ahaa 10kii saxaabada jannada loogu bishaareeyey ee intaasoo jeer oo kala duwan nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey, ayaa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi salaatii." Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg oo i bar duca aan salaadda dhexdeeda Ilaahay ku baryo. Ducadan uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, fakhfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim." Ilaahu, naftaydaan ku gardarooday oo gaf badan ayaan ku gafay. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Gefka iyo dembigana adigunbaa dhaafa. Ilaahuw, dembiga iga dhaaf oo ii naxariiso. Ilaah dembiga dhaafoo naxariistaa tahay. Ducadaasuu nebiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Dabaraani uu soo saaray bisanadin xasan min xadiidi Abi Umaama, qofku markuu gafo, ina saaxiba ashimaal la yarfacu alqalama 6 saacaat can alcabdi almuslim almukhti. Markuu qofku gafo, malagga garabka bidix ka saaran ee gafafka iyo xumaanaha uu qofku samaynayo qoraya 6 saacadood iyo wakhti badan ayuu sugaa bal inuu ka toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo. Waa bal fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacala u fiirso. 6 saacadood buu sugaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ee gafay. Fain nadima wastakfara Allaha minha alqaaha. Hadduu murugoodo qofkii mu'minka ahaa, hadduu gafkiisii ka garaabuu Ilaahay uga toobad keeno, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, gefkii markaa waxa weeyaan aanu gacanta ku hayaan weli qorin, waa tuuraaba malagu, waa tuuraa, uma qoro. Hadduu gaf iyo xumaantii uu ku fakaray ee markaa gafkii uu sameeyey markaa uu sidaa ku tago, aanu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanina, wailaa kutibat lahu waaxida, gaf keliya iyo xumaan qura ayaa waxa weeyaan loo qoraa. Dembi dhaafka markaynu Ilaahay weydiisanayna aadaab bay leedahay. Aadaabtay leedahay waxaa ka mid a qofku inuu go'aamiyo ducada, ile waa ducee, oo dhahdaa: "Ilaahow, ii dembi dhaaf," oo aanu odhanin maxay? "Ilaahw, haddaad doonto ii dembi dhaaf." Subxaanaka yaa cadiim. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Hurayra: "Laa yaquulanna axadukum allahuma kfir lii in shi'ta, allahuma arxamnii in shi'ta, liyaczima almas'ala, fainahu laa mustakrih lah," aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waar midkiin yaanu odhan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu, haddaad doonto ii dembi dhaaf, Ilaahu, haddaad doonto ii naxariiso." Sidaa ayaanu midkiin odhanne, ducada ha go'aamiyo, bimacnaa Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso. Cid Ilaahay dirqidaa ma jirto tabaaraka wa tacaala. Waa qawiyun matiin, waa muntaqim aar guta. Cid isaga waxa weeyaan dirqida iyo cid markaa waxa ma jirto. Idan inaynu markaa waxa weeyaan aynu go'aamino. Waxaa ka mid ah haddaba midhaha iyo amarada laga goosto istikfaarta, iyadoo aynaan soo koobi karin, qodobo dhowraynu ka sheegaynaaye. Ilaahay gafafka ayuu kaga dhaafaa addoonka. Xumaantii iyo dembigii loo qoray ayaa markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto waa laga dhaafaa. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Ka gafa ee xumaaniyo gaf ku dhaca, naftiisa dulmiya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay miduu dembi dhaafayo u naxariisanayo. Midhaha iyo amarada laga goosto waxaa ka mid ah asbaabta risiqa addoommaha Ilaahay ugu waasiciyo. Dadka waxaa la yaqaanaa un qofku markuu shaqo adduunye iyo waxa weeye gaadhi la kaxeeye iyo beer la qodo iyo xoolo la dhaqdo waa wada fiican tahay. Asbaabta risiqa Ilaahay ugu waasiciyo kuwooda ugu badan waxaa ka mid ah istikfaarta inaynu badinno. Waxaynu ognahay maanta inay bisaarado badanina jiraan. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya inuu ducadan iyo rabbi barigan u sheegay qoomkiisii: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil الsamaa'a calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Rabbe waxaan ku uri buu leeyahy qoomkaygii, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. War maxaa maanta inooga baahi badan? Kulaylkayna haysta waa idinka arkaya, dhicirkiina dhibic roobiba ka soo dhici mayso. Waa adiga arkayo dusheenna intuu yimaado isagoo wada cirku buuxa oo daruurihii wada madow yihiin ayuunbaa la waayayaa. Xumaantiiyo gafkaynu gallay weeye. Waxaa cirka lagu irmaanayaa oo cirku ku irmaanaadaa oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo shubaa inaynu istikfaarta badinno, rag iyo dumar, madax iyo shacab, yar yar iyo waaweyn, miyi iyo magaalo, Inaynu istikfaarta badino, inu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf in badan weydiisanno. Ilaahay dembi waa dhaaf weydiista baan ku idhi buuri. Roob baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibicyo waaweyn baa samada Rabbi subxaana wa tacaala ka soo shubaya israacraacsan. Ilaahay wuxuu idinku xoojinayaa wiilal iyo xoolo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala idinku xoojinayaa. Midhaha iyo samarada laga goosto waxaa ka mid ah Ilaahay oo dembi dhaaf oo la weydiisto. Awood xagga jidhka ah baa lagu helaa markuu qofku yahay qof daakira, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Nabiyullaahi Huud baa Ilaahay ka warramay qoomkiisii iyo farriimuhu gaadhsiiyey. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Waxaan ku uhi buuhi tolka iyo qoomkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u toobadkeena tabaaraka wa tacaala, dembi dhaaf alla weydiisto u toobadkeena. Roob baa Ilaahay samada idinka soo shubaya israac raacsan oo dhibicyo waaweyn. Awooddiinnii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala awood idinku kordhinaya. Walaa tatawallow mujrimiin, idinkoo alla ku madax adaygaya oo dembiilayaala ha jeesanina baan ku uhi buu leeyahay. Masiibooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kor yeela, cudurrada iyo colaadaha iyo bisaaradaha iyo abaaraha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu ku qaadaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabo addoommaha, masiibooyin kuma fadhiisiiyo intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Alla ma ahaanin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala mid addoomihiisa cadaabaya iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaya inuu dembi dhaafo. Walaalayaal, dembigu meel kastuu gaadho, hadduu addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka dhaafaya. Waa ka xadiisulqudsi Rabbi tabaaraka wa tacaala ku yidhi, xadiidkaasi oo markaa Anas ibnu Maalik rasuulkeenna uu ka wariyey, rasuulkuna Rabbi tabaaraka wa tacala uu ku warinayo: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu laka minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii kafartu laka minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low ataytanii biguraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Ina bani Aadamow, intaad i baryayso, intaad dembi dhaaf weydiisanayso, dembiga waan kaa dhaafaya, una aaba yeeli maaya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina bani Aadamow, haddii dembiyadii gafafka aad gashay daruuraha ay gaadhaan oo aad dembi dhaaf weydiisata baa Rabbi subxaanahu wa tacaala, dembiga waan kaa dhaafayaa, una aaba yeeli maaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naxariistiisu badana, waa Raxmaan raxiima, addoomihiisa u dhibirsan oo latiifa la doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnihi. Dembi dhaaf iyo janna Ilahay, inay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan, inay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan iyo janna Rabbi subxaana wa tacala ugu baaqaya. Ya bna Aadam, low ataytanii biguraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Ina bani Aadamo, haddaad iila timaad arlada muggeedoo gafa oo aad sidaa ku soo dhimato oo aanu shirki ku jirin, arlada muggeedoo dembi dhaafaan kugu qaabilayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Shirkiga iyo foolxumadiisa hadduu qofku ku dhinto ayay ka tarjumaysaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga ilaaliyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa badan tahay, dembi dhaafkiisu waa badan yahay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu toobad keenno. Wuxuu ka warramay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kamaa fii saxiixi Muslim, addoonku hadduu habeenkii gafo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii gacantiisa uu soo fidiyo. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajal yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar, wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, maalintii buu gacantiisa u soo fidiyaa si uu uga toobad aqbalo kii habeenkii gafay. Habeenkii buu gacantiisa u soo fidiyaa kii maalintii gafay si uu uga toobad aqbalo, xataa tadluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo halkii markaa ay ka dhacday. Waxaan ku soo khatibi lahaa, walaalayaal, Ilaahay in badan dambi dhaafaynu weydiisanno. War waa kelimaadkani waa fudud yihiin cidda Ilaahay u fududeeyo. Waxaa laga yaabaa qofku haddii markaa caado iyo dhaqan ka dhigto in marka dambe markaa uu la qabsado. Waxa hormuud u ah istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka tuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sayid ulistikfaar kuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.
Hormuudka iyo markaa ta ugu fadli badan istikfaarta, taa uu sayidul istikfaar nebigu ku sheegay baa ugu qiimo badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Shadaad ibna Os, kamaa fi saxiix Albukhaari, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sayidulistikfaar waxa weeye addoonku inuu yidhaahdo: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdik wa wacdik ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waa maxay? Allahuma anta Rabbii, Ilaahw aduu Rabbigay baa tahay, wa ana cabduk, aniguna addoonkaagii baa nahay. Inuu addoon Ilaahay oo daliila oo xaqiira uu yahay ayuu addoonku Ilaahay u ictiraafayaa. Rabbigii abuuray, ahaysiiyey, arsaaqayo, soo ammaamuday inuu yahay ayuu Ilaahay u qirayaa, tawxiid rububiya. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii, adiga ay abuuray buu leeyahay. Ilaah xaq lagu caabudaa adi kelidaa weeye. Ilaahayu gafka iyo dembiga iga dhaaf. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, Ilaahu addoonkaagii baan ahay, ballantaadaan ku suganahay. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu gafkaan galay iyo shar iyo dembigaan galay Ilaahu iga dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu. Idan waa duco aad u qiimo badan, duco aad u qiimo badan weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu nebigu xusay qofka maalintii yidhaahda isagoo yaqiinsan ee sidaa ku dhinta, kaana min ahli janna buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannuhu ka mid yahay. Habeenkii iyo markaa qofka habeenkii akhrista ee habeenkaa geeriyoodana isagoo yaqiinsan, ahlu jannuhu ka mid yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdik wa wacdik ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Uma saluu wasalimuu calaa rasuuli illahi imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aali Muxamed, kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed, kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم أهلكم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم السلام.